Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa muuqbaahiyaha dhexe DTN Television, xaruntiisa dhexe magaalada Taligaarisa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon warkayga maanta. Waa tahay daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Xildhibaan Babu Owino oo loo wareejiyey xabsiga Gigiri. Xildhibaanka laga soo doortay deegaanka bariga Embakasi, Babu Owino, oo shalay nin rasaas ku dhuftay, ayaa laga wareejiyey xabsiga Kilimani, waxaana loo wareejiyey saldhigga Gigiri sababo la xiriira ammaankiisa. Shalay ayay ahayd markii uu bastoolad ku dhuftay nin lagu magacaabo DJ Evolve xilli ay ku sugnaayeen goob baar ah ee magaalada Nairobi. Babu Owino ayaa ninka waxa uu rasaas kaga dhuftay qoorta, waxaana lagu dabiibayaa cisbitalka Nairobi. Dhakhaatiirta cisbitalka ayaa sheegay in dhibanaha uu ka baxayo halistii soo gaartay, haatanna xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Dowladda oo kordhisay muddada ardayda ay ugu biirayaan dugsiyada sare. Wasaaradda waxbarashada ee dalka ayaa shaaca ka qaaday in ardayda sanadkii hore dhameeyey dugsiyada hoose dhexe ee dalka ay haystaan ilaa iyo 24-ta bishan si ay ugu biiraan dugsiyada sare. Muddo horey loo qabtay ayaa ku ekayd maalinkii Jimcaha ee 17-kii bishan, balse maalmo dheeraad ah ayaa lagu daray. Tallaabadan ayay wasaaraddu ku sheegtay in mid looga gol leeyahay in arday badan ay fursad ka yeeshaan ama ka faa'iidaystaan. 13-kii bishan ayay soo bilaabatay in ardayda ay iska xaadiriyaan dugsiyada sare ee looga yeeray. Wareegto uu soo saaray xoghayaha wasaaradda waxbarashada ee dalka, Dr Belio Kipsang, ayaa muddo kordhinta lagu xusay. Sidoo kaleeto, maamulayaasha dugsiyada sare ayaa lagu amray in ay soo gudbiyaan warbixino ku saabsan ardayda weli dugsiyada aan tegin, sabab kasta oo ay uga maqan yihiin. Dowladda dhexe ayaa dhanka kale ku dadaaleysaa in si buuxda loo dhaqangeliyo qorshaha in ardayda dhammeeyay dugsiyada hoose dhexe ay 100% usii gudbaan dugsiyada sare ee dalka.